Baafin, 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 baafin. Waxaa la baafinayaa Salma Cabdi Cumar oo magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulaxagar, dad ay ugu wardambeysay 9-kii bisha Nofembar aan ku jirno, maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Gabadhan waa gabadha sawirkeeda idiin muuqda, waa gabar yar oo da-yar. Qoyskooda waxaa la sheegay inay maalintaa qadada intay u diyaarisay ay tiri gabar aan saaxiibanahan aadi. Ilaa ay hadda meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama hayo. Ehelkeediina way ku wareersan yihiin, walbahaar iyo uur ku taallaa haysa. Waxaan marka idinka codsanaynaa si naxariis Soomaalinimo iyo bini'aadanimo ku jirto in gabadhan aad noola raadisaan. Sawirka gabadhan hadduu kaa soo horbaxo ama aad aragto, fadlan laamaha ammaanka kuu dhow ku hagaaji, la xiriiri ama qabo oo soo wac nambarada ehelkeeda oo kala 0720131422 ama 0743752108. Magaalada Gaarisa gabadhaasi ka luntay, ilaa hadda waa lalaayay meelay jaani cirib dhigtay, waa la raadinayaa. Ehelkoodu way walaacsan yihiin, waxayna iga codsadeen inaan idinla wadaago sawirkeeda iyo akhbaarteeda. Gabadhaasi waa gabar yar oo da'yar, waa gabar runtii curdina, waa gabar waalidkeed, waalidiinteed ay aad iyo ehelkeeda uga walaacsan yihiin. Waxaan marka idinka codsanayaa in aad nala raadisaan gabadhan, sawirkeeda faafisaan, muuqaalkan isa sii gaarsiisaan. Ilaaha soo dhaweey gabadha, Ilaahu gabadha reerkooda usoo dhaweey, Ilaahu baadida soo ururi, Ilaahayow waalidka kurbada haysa, Ilaahu subxaana wa tacaala waalidka kurbada haysa ka feed oo gabadhaasi baadida soo ururi. Gabadhaasi haddii la helana waa idiin soo sheegaynaa. Muuqaalka sheergareeya, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeye, Allah idin sharfo. Sii faafiya gabadha muuqaalkeeda, haddaad aragtaanna ehelkeeda kusoo wargeliya ama aniga ila soo wadaag insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.